Urur siyaasadeedka Samadoon oo la aasaasay sanadkii 2017-kii, shahaadada xubannimona ka qaatay guddiga doorashooyinka sanadkii 2018-kii, kana mid ah 33-da xisbi ee ugu horeeyay darajooyinka xisbiyada siyaasadeed ee dalka, balse hadda u degirogtay urur siyaasadeed, ayaa maanta ku dhawaaqay shirweynaha urur siyaasadeedka, kaasi oo lagu wado inuu dhaco 27-ka bishan, siday ku dhawaaqeen guddoonka sare ee urur siyaasadeedka Samadoon. Kulankan oo ay maanta yeesheen guddiga fulinta urur siyaasadeedka Samadoon ayaa lagu shaaciyey jadwalka shirweynaha, oo sidoo kale lagu dooran doono guddoonka sare ee urur siyaasadeedka Samadoon. Waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Abukaate Cabdi Nuur Maxamed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Injineer Qaasim Sheekh Maxamuud. Waa kuwan xubnaha guddiga oo kulanka ka hadlay kadib la tashiye ay la soo sameeyeen guddiga qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Samadoon.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id anigoo ku hadlay magaca xisbiga Samadoon, oo ah xisbiyadii hore u diiwaan gashanaa, haddana u diga rogtay urur siyaasadeed. Waxaan soo gudbinaynaa shirkeena jaraa'id kadib markii aan in muddaha kusoo jirnay qabanqaabada shirweynihii xisbiga Samadoon. Markii aan la tashaday guddiyadii qabanqaabada qaybahoodii kala duwanaa oo u xil saarnaa soo dhammaystirka habraacyada shirweynaha iyo habraacyada diiwaangelinta ururnimada, waxaan go'aaminay annagoo ah guddoonkii sare ee xisbiga Samadoon in aan astayno maalinta sida rasmiga ah oo u furmi doono shirweynaha xisbiga, oo lagu daran doono, haddii Ilaah yidhaahdo, dastuurka xisbiga iyo guddoonka xisbiga iyo guddiyada madaxa bannaan ee xisbiga iyo golihii dhexe. Waxaan go'aaminay oo aan astaynay in maalinta ay taariikhdu tahay 27 bisha Maaj 2025, oo ku beegan isla 27 bisha Ramadaan, inay tahay maalinta uu sida rasmiga u furmi doono shirweynaha xisbiga. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan taageerayaasha iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Samadoon ee heer gobol iyo heer jaalideed in ay wada ogaadaan maalinta loo asteeyey inuu furmayo shirweynaha. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan ergooyinka kala duwan ee loogu talagalay inay shirweynaha ka qayb galaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwa jooga gobollada dalka iyo kuwa jira dibaddaba. Saasoo kaleeto waxaan farayaa guddiyada qabanqaabada qaybahooda u xilsaaran soo dhoweynta ergada inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ergada kala duwan ee u imaaneysa ka qaybgalka shirka iyo agaasinkooda iyo haqabtirka baahiyaadkooda ay ugu baahan yihiin inay soo gaaraan magaalada. Saasoo kaleeto cid walba oo daneyneysa arrimaha xisbiga Samadoon waxaan iyagana ku wargelinayaa in maalintaas ay noo tahay maalinta uu dhacayo shirweynaha xisbiga oo lagu dooran doono qaybihi haddaan soo sheegay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa madaxda kale ee xisbiga baa iyaga ila joogo, insha Allah kelmada qaadan dooneen, inaan dhammaan ergooyinka ka kala imaanaya meelaha kala duwan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ugu dambeyn 25-ta bisha March, oo aan marka hal maalin kadib shirka ayaa shirka furmaya. Waxaa laga yaabaa 25-ta wixii ka dambeeya inaan gallo howlo aan hoos aan gallo oo aanaan maaragtay aan la qaabili karin soo dhaweynta ergada. Marka waxaan ka codsanayaa ergada kala duwan in ugu dambeyn 25-ta lasoo gaaro magaalada, 27 shirweynahaasa furmaya.
Sida guddoomiyaha xisbiga Samadoon noo sheegay, waxaa loo diyaar garoowayaa waxay tahay xisbigii sidii maaragtay dastuurkiisi loo dhamaystiri lahaa, guddoomiyihii xisbiga sidii loo dooran lahaa ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rabnaa marka maadaama loo socdo xisbiye in la galo dalka, nin walba xisbi inuu aado, ujeeddada ay tahay Xisbiga Samadoon wuxuu u diyaar garoobayaa sidii dowladnimo dalka u hanan lahaa ayuu ka shaqaynayaa, maadaama haddii guddoomiyihii la dooranahayo shirweyne lagu dhawaaqay. Waxaan rabnaa marka ergidii loogu talagalay shirkaas inay si dhaqsi ah ay u soo gaaraan magaalada Muqdisho, maadaama shirka uu yahay 27-da bishan. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa guul ayaan rajayneynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Marka hore in aan u socno, ergidii si dhaqsi ee dalka ay kusoo gaaraan magaalada Muqdisho ayaan rabnaa in ugu baaqno, maadaama dowladnimada iyo hor socodka dalka u baahan yahay dad dalkan samata bixiyo, oo aada ogtihiin dhibaatada ka jirto khawaarijtii dhinac ay maarata ay dhibaato ku hayso, si looga baxo. Xisbiga Samadoon wuxuu diyaar u yahay in dalkan badbaadiyo oo dowladnimadiisa uu hanto ayuu u diyaar garoobaya insha Allah. Ilahay idinkiisa waxaan rajayneynaa sida guddoomiyaha noo sheegay in aan maaragtay la dardargeliyo xisbiga.
Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka Soomaaliyeed oo aada u shaqeeyey oo isku dayey inuu suurageliyo in ururadii loo bedelo, xisbiyadii hore ee diiwaan gashnaa loo bedelo in ururo laga dhigo, lana gaarsiiyo xisbiyo waaweyn oo qaran ka shaqeynaya oo habeenii maalin ku howlan. Ayagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya dowladda Soomaaliya oo isku mashquulisay in dalkan mar un qof iyo cod la gaarsiiyo, sidii loo gaarsiin lahaana ay ka shaqeynaysa, iyadana waa ku taageersan oo ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa beesha caalamka oo ayaga aan u mahad celinayn inay Soomaaliya dhanba ka taageereysay inay iyadana ku taageerto dowladda in doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo dalkan Soomaaliyeed oo laga gudbo doorashooyin dadban. Taasna beesha caalamka ayaan iyadana maarta ugu baaqayaa inay dowladda ku taageerto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa guddiyadii kala duwanaa iyo guddoonkii sare iyo taageerayaashii xisbiga urur siyaasadeedka Samadoon oo ku howlanaa maalmahan inay qabanqaabiyaan, diiwaangeliyaan xubnaha xisbiga ee ka qaybgalaya 1000-ka ergada ah ee ka qaybgalaya shirweynaha dhacaya 27-ka bishan ee ku howlanaa iyo guddiyadii qabanqaabinayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantood, xisbiyada kala duwan, dowladda, dowladaha caalamka, dhammaantood in ay iska kaashadaan sidii loo gaari lahaa qof iyo cod laguna qaban lahaa. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedyada inay nagala shaqeeyaan, inay howlaha qof iyo cod sidii lagu gaari lahaa ay nagala shaqeeyaan oo ay nagarab istaagaan oo Soomaaliya dhibaatada iyo meelaha hadda hoose ee laga eegayo laga gudbiyo. Intaa ayaan hadalkay kusoo gunaanadaya, waana mahadsantihi.